Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu ku dhashay mid ka mid ah xaafadaha magaalada Istanbul 26-kii Febraayo sannadii 1954-tii. Waa siyaasi Turki ah, islaamnimaduna ay aad ugu weyn tahay, wuxuuna madaxweynaha Turkigu noqday doorashadii bishii Agosto 2014. Waa siyaasi dalkiisa iyo dibaddaba sumcad weyn ku leh, gaar ahaan marka laga hadlayo qadiyadaha Islaamka, Carabta iyo tan mushkiladda Falastiin. Waxa uu sanadkii 1985-tii noqday madaxweynaha xisbiga Al Rufaad. Waxay da'diisu ahayd 30 sano, waxaana xisbigu uu u sharaxay xubin baarlamaan doorashadii 1987-dii ilaa 1991-dii. Kadib waxa uu isku soo sharaxay dowladda hoose ee magaalada Istanbul sannadii 1984-tii, wuxuuna ku guulaystay doorashadaasi, isagoo noqday duqa magaalada Istanbul. Kadib waxa uu gaaray heer madaxweyne, isagoo dalkiisa ku hogaamiyey horumar dhaqaale oo la taaban karo misena dhammaystiran. Waa madaxweynaha hadda Jamhuuriyadda Turkiga. Wuxuu ku biiray xisbiga Khalaas Alwadani oo uu hogaaminayey Najmudiin Erbakan dabayaaqadii toddobaatameeyadii. Hase yeeshee, afgembigii militari ee ka dhacay Turkiga 1980-kii ayaa meesha ka saartay xisbiyadii siyaasadda. 3 sano kadib oo ay xisbiyada siyaasaddu ku soo laabteen masraxa Turkiga, ayuu noqday Erdogan xubin aad u firfircoon oo ka mid ah xisbiga Rafaah, isagoo ololo weyn uga sameeyey xisbigaasi magaalada Istanbul. Doorashadii 1994-tii ayaa xisbigiisa Rafaah uu u sharaxay inuu Erdogan noqdo duqa magaalada Istanbul. Si fiican ayuuna ugu guulaystay doorashadaasi. 4 sano kadib, 1998-dii, ayuu aasaasay xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka. Hase yeeshee, waxaa lagu eedeeyey inuu sameeyey kicin, isnacayb iyo kala tag, isagoo adeegsanaya diinta, taas oo sababtay in xabsiga la dhigo Erdogan, islamarkaana laga mamnuuco inuu qabto xil dowladeed. Waxa uu xilligaasi ku jiray ololihii doorashooyinka guud ee dalka Turkiga. Waxaa lagu qabsaday in uu dhowr bayd oo ka tirsan gabay Turki ah uu ka hor akhriyey dadweyne goob isugu soo baxay. Xisbigiisa Horumarka iyo Cadaaladda oo uu hadda hogaaminayo madaxweyne Erdogan wuxuu ku guulaystay saddex mar, taas oo u horseeday in Rajab Tayib Erdogan uu noqdo madaxweynaha Turkiga oo si aqlabiyad leh shacabkiisu ay u doorteen. Xagga waxbarashada, waxuu ka soo baxay kulliyadda dhaqaalaha iyo ganacsiga ee Jaamacadda Marmara ee ku taalla dalka Turkiga, wuxuuna xilka ra'iisul wasaarenimada Turkiga qabtay sanadkii 2003-dii, isaga oo hayay ilaa sanadkii 2014. Asal ahaan waxuu ka soo jeedaa magaalada Trabzon, waxuuna ku soo barbaaray saboolnimo. Bilowgii kusoo biiridiisa siyaasadda ayuu u sheegay warbaahinta in uu iibin jiray qudaarta, gaar ahaan bataatiga iyo sisinta, taasi oo uu sheegay in ay ka dabooli jirtay qarashaadka tacliinta ee dugsiyadiisii hoose iyo dhexe. Waxa uu dhigtay dugsiga Imaam Khatiib oo ahaa iskuul diini ah oo lagu barto culumta Islaamka. Kadib waxauu galay kulliyadda dhaqaalaha ee Jaamacadda Marmara. Waxa uu iska difaacay dhammaan eedihii loo soo jeediyey, isaga oo xidhiirkii aragtiyadeed ee kala dhexeeyey saaxiibadiisa siyaasadda ee u janjeeray dhanka Islaamka isku dayey in uu u difaaco hab aan siyaasadda kala saaridda diinta iyo siyaasadda ama cilmaaniyadda aan si toosa uga hor imaanayn. Taageerayaasha cilmaaniyadda ayaa u adeegsaday warbaahinta, iyaga oo ku dhaliilay in uu hirgeliyey aragtida dhisidda jamhuuriyad Muslin ah oo la yidhaahdo Turki, taas oo ku soo jeedisay indho badan oo siyaasaddaas aan marnabo la dhacsanayn. Mucaaradkii ka soo horjeeday ayaa sameeyey dacaayad ahayd in uu doonayo in uu u dhaqmo sida Vladimir Putinka Rushiya, Silvio Berlusconiga Itaaliya oo mar noqday ra'iisul wasaare kadibna u gudbay madaxweyne. Ugu dambayntii, 15-kii bishii Julaay 2016 waxa uu fashiliyey iskuday inqilaab oo ay ku kaceen koox fallaaga ah oo ka tirsan ciidamada Turkiga oo u adeegayay quwado dibadda ah, waxaana afgembigaasi si wada jir ah uga hortegay shacabka Turkiga iyo ciidamada daacadda u ah madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan.